War Xalana dan nooma naqato, Xalane dan nooma naqato. Nin shisheeyaa arrinkeena inaan ugu hadalno ouna heshiisiya dan nooma naqato.
Xalane wax Xalana maxay tahay? Xalana anaa hadda geli karaya. Xalana wax weyna kula tahay. Safiirkan la hadli kara anuu muwaadin ah.
Soomaaliya waxaa laga maamulaa chapter 7 laga maamulaa. Chapter 7 waxa uu ku jiro dowladaha aan aayahooda ka tashan karin markay marxaladahan amal imaadaan.
Soomaali ayagaa isdiiday, waxayna ogol yihiin in gacan shisheeye ay ku jiraan.
Laakiin annagu waxaan aaminsanahay xukuumaddu in aysan daacad ka ahayn in ummadda Soomaalida wada hadasho, mucaaradka inay la fadhiisato.
Runtii waa wax aad iyo aad loogu xumaado in maanta aan u daba fadhiisano arrimaheena masiiriga oo weli arrimaheena private-ka annaga aan leenahay ummadda Soomaaliyeed inaan nin caddaana u hor fadhiisanno. Waa wax aad iyo aad u xun, waa wax laga yaaqyaaqsoodo, waa waxaan madaxdeena aanan ka filaynin waayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu taliyaa Villa Soomaaliya arrimahooda laga gooyaa. Villa Soomaaliyana waxaa waaye arrimahooda waxaa waaye masiiriga looga hadlaa. Maanta in maxaa la dhahayay Xalana looga hadlo waxaan sugayna ma ahayn, waxaan anaga ah hadda aanan filayna ma ahayn. Waa nagu dhacday. Waxa nagu ridana waxay ahaayeen madaxda aadka u xun ee maxaa la dhahaya maanta maslaxa ka doonay dad caddaana, maslaxad ka doonay ee iiga maslaxadooda keensan waaye. Waxaan leenahay madaxdeenow, idinkaa magacii Soomaaliyeed wato, idinkaa wakiil naga ah annaga ka shacab ahaan, laakiin maanta meesha aad taagan tihiin wallaahi waa dhiiqo, dhiiqaa lagu hadla gasheen, dhiiqo aa lagu hadla gasheen. Idinkama sugaynin, waxaa idinka sugaynina ma aha. Waxaa waaye meesha hadda aa fadhidaan ka soo kaca. Meesha hadda aa fadhidaan meel ummadda Soomaaliyeed masiirkooda looga goynaya ma aha. Meesha aa fadhidaan meel ummadda Soomaaliyeed laga dhisa ma aha, waa meel ummadda Soomaaliyeed laga dumiyo waaye. Waa nin caddaana 2026 inaan arrimihiina la hor fadhiisataan wax wanaagsan ma aha. Meelaan ceebeena annaga aan iskugu sheegi karnaan leenahay, meel waxaan leenahay oo annaga waxayna aan kagala tashan karno oo waddankaana ka jihayn karnaan leenahay. War Xalana dan nooma naqato, Xalane dan nooma naqato. Nin shisheeyaa arrinkeena inaan ugu hadalno ouna heshiisiya dan nooma naqato. Ka soo taga meeshaas, meelo kale arrimihiina ku xalista. War meeshaas ka soo kaca. Dad Soomaaliyeeda idin fiirihaayo, dad Soomaaliyeed idin fiirihaayo ee nimankaas caddaanka ee waddamada matalaya dadkooda idin fiirimaya, annagaa idin fiirinayna. Meesha aad taagantihiin meel idin fiican maaha.
Arrintaas waxay tusaysaa in weli siyaasadda Soomaaliya ay tahay siyaasad iska routine ah oo 4 sano markay dhammaataba ay meesheedii hore ay yani ku soo noqonayso. Marka dowladda Soomaaliya ilaa hadda waxaa laga arrimiyaa, maxaan ku yidhaha, Xalane. Taas ay tusayso siyaasiyiinta Soomaaliya inaysan isku kalsoonayn ama aysan lahayn, aysan ahayn dad isku yani tanaasulaya. Marka maxaan ku idhaahdayay, Soomaaliya ayagaa isdiiday, waxayna ogol yihiin in gacan shisheeye ay ku jiraan, mar welibana ay afkaar, maxaan ku idhahdayay, guracan ama yani gumaysi oo ay ku jiraan, ayaga dhexdoodana aysan is ogolaan. Marka waa siyaasad loogu talagalay oo muddo fara badan arrintaas ay soo jireen. Marka dad aanan lahayn, maxaan ku culummo laga amar qaato, aanan lahayn oday dhaqan wax gooya, aanan lahayn, oo aanan lahayn siyaasiyiin isku kalsoon oo go'aankooda loogu dambeynayo jas, aanan lahayn dad raaca, maxaan ku xeerarka ay degsadeen. Marka waa mas'uuliyad ummad dhan ay wada qaadanayso. Dhibkaasna waxay u soo noqonaysaa Soomaaliya oo dhan. Marka 25 sano kadib in Soomaaliya looga taliyo oo Xalane waxaa keentay siyaasad xumo, kalsooni darro iyo maxaa nin weliba in uu rabo danihiisa qaaska.
Xalane wax Xalana maxay tahay? Xalana anaa hadda geli karaya. Xalana wax weyna kula tahay. Safiirkan la hadli kara anuu muwaadin ah. Go home dhigi kara, ka bax waddanka. Markaasaa maanta waxay leedahay dowladda Soomaaliya axaa madaxweynaha wuxuu tegaya Xalane adoo muwaadin ah, mucaarad baa tahay laftigaaga. Mucaaradkaa markas iskale mar kastaba banaanbaxii waa ogeed, 20 20 usoo banaanbaxday, madaxtooyada gobol loo xaaray, saacad kastaba welcome la yidhi. Waa maxay waa Xalana ay ka doonayaan? Adaan ku weydiiyey, bal inaa xanuunsan tahay miyaad waddan yahayn? Miyaan in Soomaaliya ahayn oo qadiyad lahayn? Xalana u ordaa tiri safaaradaa hoos tegaysa, dowladdiina ku sugayso. Marka hadda maanta waxay leedahay dowladdii Xalana tegaysa, anaa laga dhacsiinaysaa fiirdaas.
Soomaaliya waxaa laga maamulaa chapter 7 laga maamulaa. Chapter 7 waxa uu ku jiro dowladaha aan aayahooda ka tashan karin markay marxaladahan amal imaadaan. Marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad kala guur ah.
Oo waddanka u baahan go'aan siyaasi ah oo dhab ah in la qaato. Marka waxaan dhihi karnaa 100% waxaan ka filinaynaa shirkan hadda furmay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii uu asaga doorashada qofkii ahayd isna waxa waaye meel ka soo sokaysa imaado, kuwaana ay imaadaan meel oo dhexda la iskugu imaado. Saasaan ka filan karnaa maanta haddaan ahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaan run ahaantii aad uga xunnahay qaangaarnimada siyaasadda Soomaaliya inaysan wax isbeddela lahayn, oo halkii shalay la joogo weli la joogo, oo hogaamiyaha xukunka qabtaa huba oo soo gashanayo kii kaloo ka horreeyey shaatigiisa soo gashanayo, oo mucaaradkuna markii waxaa waaye kuwii shalay ayaguna ay shaatigooda soo gashanayaan, oo la leeyahay waa car iyo car noqonaysa. Waxaa waaye inta laba dhinac warafka lala kala istaago laysku soo gemayo oon laysku soo dhawaan karin, oo ayaga wada hadli karin, oo jawi lagu wada hadla aysan xitaa dhexdooda samayn karin. Run ahaantii aad baan aan uga xunnahay. Waxaan is leeyahay haddii in uu jiro fashil jiro ku saabsan arrintaasna, waxaa qaadanaysa is leeyahay aragtidayda xukuumaddaa qaadanayso. Xukuumadda ayadaa waxaa laga rabay dadkan Soomaaliyeed inay isugu yeerto, inay gogol nabadeed u dhigto, samayso jawi lagu wada hadli karo, ballamihii ay shala qaadana ay oofido. Maantana run ahaantii waxa ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqi karaan inay ka shaqeydo. Laakiin annagu waxaan aaminsanahay xukuumaddu in aysan daacad ka ahayn in ummadda Soomaaliyeed wada hadasho, mucaaradka inay la fadhiisato, in shirarkaas waxaa weeye ay miro dhalaan, inaysan xukuumadda raalli ka ahayn baan u aragnaa.
Ninka hagaajinaya la raadinaya hadhow adi hagaroobaa tahay, hilibkaagu ku yeeramaa ee hadda horumar yaa la suubin ee hoggaa lagu ridaa hadafkan keentay. Marka waxaanu leeyahay taas waxay dhalisay, taas waxaa keenay shalay qabqable iyo nimaan waxtarayn iyo doqon iyo dulaal aa derajada haysto. Haddii dowlad caadila la dhisay, doorasho dadweyne ay dhacdo, yaa dalkan iyo dadkan waxutaraa dib loo leeyahay waleemaan. Marka nima waa ogyahay ninkan dalka iyo dadka waxutarayn ee dantiisa kali fiirsada, doolarka iska gurubsanay, ma ogola. Marka dadaal in la muujiyo taasaa keentay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la qabsado oo iyaga dib loo dhigo, intaasaa keentay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.